Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaasha gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, waxa uuna ka warbixiyey dadaalkii maamulka gobolka uu galay horumarka nabadda gobolka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Wasiir, waxaan rabaa inaan warbixin kaa siiyo wada shaqayntii naga dhexaysay walaalaha ee Puntland, hadday tahay wasiiro, hadday tahay maayaro, hadday gobol tahay, hadday shacab tahay. Runtii waxaa naga dhexaysay wada shaqayn dhab ah oo maanta ay marayso meel fiican oo qof walba uu maanta ku naaloon karo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inay tahay nabad. Horumarka maanta ay hiigsanayso degmada Gaalkacyo labadeeda dhinacba waxaa ka shaqeeyey shacabka iyo maamulada oo ah maamullo isku xiran, wakhti kastana wada shaqeeya, hal group oo WhatsAppna wada lahaa oo qof walba wuxuu arka soo dhigayay si layskaga warqabo, update loo noqo mar walba. Runtii waan u mahad celinayaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii, wasiirada, saaxiibkii Sharmaaki oo had iyo jeer u taagnaa inuu xoolaha la dhacay iyo dadka wax dhaca u taagnaa, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maayar Maxamuud oo runtii asaguna si wanaagsan oo hufan noola shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka, labada tala qaybeed, booliiska labada dhinacna. Runtii Gaalkacyo waxaa laga qabtay shaqo aan caadi ahayn, siiba ayaana ilaawin ciidanka xasilinta, ayaguna shaqo aan caadi ahayn bay qabteen, hadday noqoto la dagaalanka cadowga argixisada iyo hadday noqoto deegaanka nabadiisa way ka shaqeeyeen. Mudane, haddaan warbixinta intaa uga baxo, gobolkaani maantay wuxuu marayaa horumar. Wadooyinka laga bilaabo xilliga aan imid wixii ka horreeyey waddo ma lahayn magaaladeedu. Waddooyin xanibnaa oo laysku mari waayey baa jiray oo saddex ahaa. Saddexaas waddo aan furnay oo aan u bixinay nabadda, waddada ka timaada.
Sidoo kale iyaguna munaasabadda khudbado kokooban ka soo jeediyey kuwa isugu jira dardaaran iyo mahadcelin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore, maayirka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo isagu ku hadlaya magaca guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan, kuwaasi oo dhammaantood ku booriyey maamulka cusub ee gobolku inuu xoogga saaro sidii loo xoreyn lahaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, loona sii ambaqaadi lahaa dadaalada nabadeed ee ka jira gobolka Mudug ay iska kaashanayaan dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug. Iyo dhanka kalena ammaan u jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo isagu door lama ilaawaana ka qaatay ololihii la dagaalanka ciribtirka argagixisada Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada gobolka. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee gobolka.
Jeclahay inaan kulankeenna intaa kusoo gabagabaysano. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa guddoomiye Isxal oo noo diyaariyey wakhtigeedii iyo hawshii aan ka rabnay si fiican u diyaariyey. Isxal, cidlo ku dhigi mayno haddii Alla idmo, ama Galmudug baad ka shaqayn ama meel kasii weyn baad tegi doontaa haddii Alla idmo. Dadkaagana waxa weye wixii aad u qabatay ood maanta ka sheekaynaysay way ku ogyihiin. Waxaan jecel lahay nin kastaba in uus markaa diyaarsado historygiisa iyo legacygiisa halkaan markuu joogo.
Xilli wareegista guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka gobolka Mudug looga fadhiyo inuu xoogga saaro sidii looga wada qayb qaadan lahaa ciribtirka kooxda nabadiidka iyadoo dhibaatooyinka ka haya deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay socdeen dadaallo maamulka Galmudug uu doonayo inuu gebi ahaanba ku ciribtiro kooxaha farakutiriska ee gabaadka ka dhiganaya deegaanada hoostaga degmooyinka Xaradheere iyo Hobyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.